Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaada. Salaaduna way ku weyn tahay oo ku culus tahay ilaa kuwa Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay addeecsan oo Ilaahay isu dullaynaya mooyaane. Sidaa daraaddeed labadaa arrimood qofkii kaalmaysta, wax walba oo adag, arrin walba oo ka hor timaada arrimihiisa adduun iyo kuwa aakhiraba, Ilaahay wuu u fududaynayaa. Sabirku wuxuu kuu fududaynayaa inaad u sabirto daacaadka Ilaahay, sida soonka iyo salaatuleylka iyo sadaqada iyo khayrka oo dhan inaad u sabirto. Sidoo kale inaad ka sabirto xumaanta, inaad ka sabirto wixii Ilaahay kaa nahiyey, waxaa kugu gargaarayaa waa sabirka. Sidoo kale salaadu waxaa iyaduna kuu fududaynaysaa arrimahaaga adduun iyo arrimahaaga aakhiraba. Salaadu waa waxa ugu weyn oo addoonku kaashan karo inta uu adduunka joogo. Ilaahay ayadaa kuu dhoweynaysa, Ilaahay ayadaa ku jeclaysiinaysa, cibaadooyinka kale ayadaa kuu fududaynaysa. Adiga iyo Ilaahay waxaa idiin dhexeeya xadhigga ugu adag oo idiin dhexeeya, ama xadhkaha Ilaahay aad qabsanaysid kuwa ugu adag waxaa ka mid a salaada. Inta aad labadaa kaashanaysid, marka inta aad kaalmaysanaysid sabir iyo salaad, wax badan baa kuu hagaagaya aakhira iyo adduunba. Dhammaan mashaqada iyo dhibaatooyinka adduun hawli kama dhammaato. Dhammaan wixii kugu yimaada oo caqabaad iyo mashaakil iyo dadku dulmiyey iyo dayn lagugu yeeshay iyo irsaaqad kugu adkaatay iyo wixii kaloo aan la soo koobi karinba, inta aad labadaa kaalmaysanayso wax badan baa Ilaahay xaggiisa kaaga hagaagaya. Wallahu aclam.